Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada.
Markaas waxaa jirta suuqu, waxaanaan ka hadlayaa maaha waxaan aan banaanka keenay, waa qaab dhismeed uu suuqu samaysto, mar walba uu sameynayo, mar walbana lagu arko, every timena uu sameynayo, time frame kastoo suuqa ka midna uu sameynayo. Marka mid baa jirta suuqa aan ku soo celiyo saddex waxa wuxuu leeyahay suuqu multiple time frame, time frame kala duwan. Marka time frameda kala duwan waxaa laga eegaa time frameda qaar waxaa laga eegaa jihooyinka suuqa loo diraa, qaarna entry baa laga raadsadaa oo jiha kama diri kartid. Haddaad kii jihada ka dirtana aad tiraahdo entry ka qaado, waa wax aada u adag. Kii entrygana haddaad istiraatijiha ka dirna, waa wax shay aada u adag oo ah inaad ku khasaarto mar walba, aad losing losing oo amba dee aad dareento boring inaad waxaan malaha inaanay shaqaynayn markasta aad dareento. Marka time frameyada ah monthlyga iyo weeklyga iyo dayga, mar kasta waxaa laga diraa jihooyinka suuqa, mid fog iyo mid dhow, mid fog iyo mid dhow, jihooyinkaasaa laga diraa. Wixii time frameka ka hooseeya uu ka mid yahay 4 hour iyo 2 hour iyo 1 hourna waxaa laga galaa entryga inta badan. 15 minuteku cryptada waa ku risky saan aan arkay, oo 15 minuteka ma saldhig kuma noqon karayo oo kuma trade garin kartid, oo ah waxa weeyaan caasha waxaan anigu arkay weeya, maaha waxaan leeyahay hala sameeyo, wax si aan u arkay in 15 minute uu risky badan yahay. Allahumma salli ala Maxamed. Time frameyadaas saasaa loo kala qaybiyaa. Kadib markaas anigu saddex qaab baan adeegsadaa suuqan aan ku adeegsadaa, ama afar qaab baan ka adeegsadaa suuqan. In suuqu uu trendline toosa ii sameeyo, kadibna uu taabashadaas hore markaan ii qabto, kadibna taabashada kuma qaadanaye, dhinacaygan bidix waa in structure suuqa laga celiyay ii qabtaa, kadibna aan bartaa ka qaataa ilaa halkaa, si cabirkayguna uu noqdaa Fibonacci. Markaan saaro targetkaygu wuxuu ii noqon karaa markaasoo kale ma sii haysanayo, target baan ka yeelanayaa suuqa. Fibonacciga marka qaato 0.27 aan ka qaadanaya. 0.7 ku yimaado, haddana waxaa laga yaabaa in uu suuqu highgii sare uu jebiyey ku soo noqdo, uu meelaha yimaado. Highgaa markuu yimaadana suuqu haddana structure qaab dhismeed noocana uu samaysto, kadibna aad haddana halkaa kasii raacdo. Saasaa la yidhahdaa suuqa waa suuq saa loogu tradegareeyo. Mid waa kaas oo waa qaab ka mid a qaababkan u tradegareeyo oo ka mid tahay inaan mar walbana aan ku tradegareeyo oo tahay suuqaqa waxyaabahan ka eegto si fursad aan ugu abuuro. Qaab kalena waa qaab ka mid a waa gedigiisa oo ah inuu suuqu trendline hoose ii samaysto. Suuqu waa ka ninka daadanaya, waa la arkaa inuu suuqu ii samaysto. Markuu halkaa yimaado kama tradegaranayo, waan sugaya anada markuu ii jabiyo structurena bartana iga bilaamo, retestka ugu horeeya ayaan ka qaadanaya. Markaana waxaan ka qaadanayaa percent aad u fara badan buu isiinaya, oo ah suuq wuxuu ku dhaqaaqaya markaas isla markaaba waxa la head shoulder ayuu ku dhaqaaqaa, oo markuu trendlineka hoosta u daadanaya oo waxa la dhahaa cat trendline baa la dhahaa. Wuu jebiyey, kadibna structure buu igu soo noqday, halkaasuu qabanaa. Waxaa laga yaabaa in percent aad u fara badan uu siiyo. Waa meelaha ugu badan aadka ugu dhaqaaqa suuqu uu cararaa. Ta kale waxa weeyaan waxaan adeegsadaa waxa la yidhaahdo mid kale oo ah ICI la yidhaahdo, oo ICI-ga dadku aad ku yaqaanaan. Qof kastaba ICI-ga sibuu u eegaa oo sibuu u sheegaa, laakiin ICI-ga la sheegayaa waa in uu candle aad u xoog badan intay saa u dhaqaaqaan. Marka ay dhaqaaqaan xagga bidixda uu structure jebiyaa amba meel suuqa laga celiyay. Structureka waxaa la yidhahdaa meel suuqa laga celiyey hore intuu xoog ku jebiyo. Mar alla yaalay markuu suuqa jebiyo, qasab suuqaasi retest buu sameeyaa. Wuxuu ku sameynayaa meeshii hore uu ka noqday wuu jebinayaa, kadib halkaas entry ka baaranaysaa, sidaasuu ku soconayaa. Haddana wuu soconaya higher high oo suuqa xamaasadda leeya soconaya, saasuu ku soconaya. Mar kasta uu correction ku bilaamo, retestkaasi adiga wuxuu ku siinaya fursad. Qaabna waa qaabka labaad oo qaabka saddexaad adeegsado. Qaabka kale aan aadka u jecela waxa la yidhahda waxa weeyaan, oon aadka u jecela waxa weeyaan W iyo M pattern waxa la yidhahdo, oo ah suuqu mar kasta oo uu W iyo M patternka uu samaysmo in suuqaasi ay fursad fiican ka samaysato. Iminka M patternka waxaa la yidhahdaa waa bullish pattern baa la yidhahdaa. M suuqu patternku saa u samaysmo eed aragta patternkaasi, qasab suuqaasi si kasta usoo daato uu buuxinayaa patternka ilaa necklinetaas ayuu soo noqonaya, wuu jebin karayaa.
Kadibna hadduu jabiyo, ICI bay istaraatiijiyadan isku bedeshay qaab dhismeedkani. Kadibna retest bay ku sameynaya, saasuu ku soconaya oo M pattern baa la yidhahda, saasuu ku dhaqaaqaya. Isla markii maxaa ku samaysmay? Haddana head and shoulder baa ku samaysmay, saasuu ku dhaqaaqa. Waa qaabkaan ugu jecelahay markasta buyga uga raadsado oo aan uga raadiyo. Markii ta kalena waxa weeyaan waxa yidhahdo W pattern, waxa yidhahdo oo ah inuu suuqa W pattern samaysto. Waayo W pattern waa lasoo daataa, laakiin innaga suuqan daadasho kama shaqeynay. Waxaan u adeegsadaa hadduu suuqa W pattern ii sameeyo inuu suuqu soo daaday, halkaasaan ku sugaa structureka neckline-ka ayaan ka samey. Marka maxay samaysmay? Laba istaraatiijiyood waxay samaysmay: in ICI ii samaysmo suuqan iyo in W pattern ii samaysmo suuqana. W pattern iyo M patternkan waa idinka tusaya, mar walbana waa sameeya suuqan oo waa qaab dhismeed uu sameynayo. Saddexdaa istaraatiijiyood baan anigu ku trade garayaa mar kaste iyo mar kaste iyo goor kasta oo aan kaga faa'iidaa suuqan, oo ah waa suuq, waa wax uu sameynayo. Marka maxaan sameynayaa anigu imika? Waxaan idinka tusayaa lacagta la yidhaahdo Bitcoinka. Lacagta Bitcoinka la yidhaahdo in suuqan imika high time framekan ka eegaya. High time framekan ka eego suuqan, monthlygan tegaya. Monthlyga muxuu ii sheegaya suuqan? Suuqan hadda monthlyga wuxuu sheegaya dhaqaaq aad u socda. Eeg, dhaqaaq buu sameeyey xoogan oo aad ah. Marka uu dhaqaaqa uu sameeyey, maxaad aragtay? Maxaa ah in shardiya hadduu suuqu dhaqaaq sameeyo, qashad retrace buu sameynaya. Marka iminka dadku iminka suuqan daadashadani waxaa sababay waa retracekii uu dhaqaaqaasi kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaa bilood uu ku soo socday aadu hadda retracekiisii sameynayo, oo ah in suuqani uu mar walba uu ku dhaqaaqo impulsive, retest ama correction, haddana impulsive kale, correction kale, impulsive. Iminka waa suuqan, iminka waa dhaqaaqiisii ugu horreeyey marka uu correction kaa ka baxay suuqa uu ku jiray dhowrka sano uu ku jiray, oo ah waa kaa suuqaas markuu dhowrkaa sano ku jiray, waa correctionkiisii ugu horreeyey uu hadda galay. Kadib maxaa ku xiga? In uu suuqani hadda uu bilaabmi doono iminka bishan dhow amba inta bisha ka hadhay amba iminkaba uu iska bilaabi doono dhaqaaqiisii labaad, kiisii saddexaad, kiisii afraad uu saa ku socon doono. Iminka suuqan muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa halkaa in halkan marbaa suuqa laga celiyey, oo ah iminka haddayna cabirno suuqan, Fibonaccigeena soo qaadano, suuqan ayn saarno bartii ugu sarreysay iyo bartii ugu hooseysay. Suuqana horan waxaan kugu sheegay inta badan wuxuu ka noqdaa 0.61-ka iyo 0.50-ga iyo zero point inta badan kaasoo. Hadduu 0.78 soo gaaro, suuqaasi halis wuxuu ku jiraa inuu daato, uu iska jihada bedesho, uu saa uu ku dhaqaaqo, hoos ugu daato. Iminka maxaad arkaysaa? Waxaan dusha kama keenin, waa wax uu suuqu mar sameeyo. Eeg, 0.6-ka markuu taabtay wuu noqday, rejection baa ku dhacay. Halkan buu taagan yahay, haddana wuu rejection kala ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inuu dib u noqdo sameeyo, kadibna candlekaasi saa ku dhamaado dad, kadibna uu bilaabo ilaa 0.27kaas uu saa ku gaaro high time frameka sare. Maxaad imika ka aragtay suuqan Bitcoinka in uu 6dii bilood, 7dii bilood ugu dambeeyey iminka uu sameynayo suuqani in uu saa sameeyo, oo ah retestkiisii ugu horreeyey ah. General speaking baa iska jira luqad caalami ah, suuqu inuu markuu dhaqaaq sameeyo retest ama correction nasaso inuu sameeyo. Iminka suuqan aynu la yaabanahay daadashihiisa waa nashashadaa bilaamatay bishii afraad, tii shanaadna soo socotay. Kadibna suuqan inuu bartan ka noqdaa oo wax aadi ay u badan tahay, amba six point golden ratio ma labaad intuu soo yara taabto dib u cararo, waa wax aadi ay u badan tahay. Waxaan eegaynaa weeklyga. Weeklyga wuxuuna tusayaa suuqan dhowrkii week ee dadku ee iminka suuqu inoo sheegayey uu ka duwan yahay suuqa. Suuqa waxa uu inoo sheegayey weekagii ugu dambeeyey suuqu mar kasta uu bar iminka eeg speakingka ku sheegay, mar kasta aan kulaa suuqu wuxuu sameeyaa dhaqaaq. Markuu dhaqaaq sameeyo retest buu sameeyaa. Retestkaasi inta badanna 0.38 ama 50 kama noqdo, oo waxa weeya wuu ku dhamaadaa. Halkaa u fiirso eeg, 38 buu ku noqday 27kii ila amba target two. Labada waxaa la dhahdaa target one iyo target two. Markuu target one iyo target two gaadhay suuqa, wakaa wuxuu bilaabay noqosho. Waa weeklygii baan taagna suuqa. Waxaa laga yaabaa inaad ku yara qaqashaan oo aan waxaan ka sheekeynaya aad magaranaysaa ku yara magaranaysaa aad yara fahmi wadaan, laakiin waxaan tusayaa in suuqan uu technical analysis ay yahay wax aada u muhiim. Suuqan iminka weekigii ugu dambeeyey ee aynu suuqa Bitcoin ku jirnay, mar kastoo uu bartaa tago wuu soo noqonayay, haddana uu tagay, wuu soo noqonayay.
M pattern buu sameeyey. Hadda M patternkan wuu retest gareeyey. Eeg, u fiirso intuu retest soo noqday. Markaas mar kasta uu suuqu bartaa tegayey, uu noqonayay structurekaas, anigu markiiba waan arkaya suuqan inuu meel uu dhaafa aan lahayn, oy adag tahay inuu bartan ka dhaqaaqo suuqaasi haka aan sheegay. Waayo, waxaad arkaysaa suuqa intuu dhaqaaq sameeyey, correction galay, haddana dhaqaaq sameeyey, dhaqaaqii labaad retest buu sameeyey. Retestkii labaad ayaa wuxuu awoodi kari waayo inuu suuqan bartan dhaafo, waayo high time frameka ka sarreeya ee monthlyga ayaa maamulayo. Waa kaa sidaa ku sameeyey. Muxuu sameeyey? Another dhaqaaq buu sameeyey, correction buu sameeyey, dhaqaaq buu sameeyey, another correction buu sameeyey, dhaqaaq buu. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu bartan isha uu ku dhamaado oo uu monthlygu ku sameeyo, kadibna suuqa uu bar dib ugu noqdo, correction, saa u dhaqaaqo, saa ku dhaqaaqo. Waa waxa markuu monthlyga uu waafaqayo oo ay tahay inuu monthlyga waafaqo. Marka caawa waxaan idiin sheegayaa qaab dhismeedka uu suuqu inta badan samaysto iyo siduu suuqu u ixtiraamo waxyaabaha uu hore usoo sameyn jiray iyo siduu suuqu ugu shaqeeyo waxa uu sameeyey. Iminka suuqa impulsive baa dhacay. Iminka impulsive kan dhacay hadda waxaan rajeynaya suuqa wiiga dambe inuu dib u noqon doono oo ilaa halkaa dib u noqon doono, uu 48-ka dib u noqon doono. Kadibna uu haddii waana jabin karayaa intuu retest sameeyo oo dib u noqon karaya. Candleka halkaa taga ee ku noqda ayay ku xidhan tahay, monthligana wuu waafaqaya. Marka suuqani qaab dhismeedka hadda waxaa markaa suuqa inta badan laguma dawaqo, laguma mashquulo inta hore ee waxyaabaha suuqu xagga kasoo sameeyey dhinacyada bidixda laguma mashquulo. Xaggan waxaad aad u focuska saaraysaa intan suuqon macmalkan habartan price actionka ka dhacaya wuxuu ku tusayo. Price actionkaas wuxuu kuu sheegi doonaa short time iyo long time ba waa kuu sheegay suuqu. Markaa iminka monthlyga wuu ka duwan yahay, maadaama ay labada high time frame kala duwanaadaan. Waa marka uu suuqu iskhilaafo. Hadduu high time frameka monthlyga iyo ka ku xiga ee weekly ay iskhilaafaan, suuqa waiting baa lagala, waa la sugaa intuu waafaqayo suuqan. Waxaan sheegayaa weliba high time frameka sare uu waafaqayo monthlyga. Suuqan weeklyga waxaan ka sugaynaa inuu waafaqo weekly iyo monthlyga ah, inuu monthlyga intuu waafaqo oo sugo, kadibna waxaa ka dhaqaaqo. Iminka waxaan eegayaa dailygaan ka eegaya. Bal dailyga wuxuu sameynayaa, dailyga wuxuu sameynayaa si waa ka dailyga wuxuu sameynaya. U fiirso suuqan. Waxa weeyaan inta badan in la qasba maa suuqan. Maalinkii anigu waxaan ahaa dadkii Bitcoinka anigu aan iska daadaawanayay, waayo waxa weeyaan anigu waan ku cusbaa markaas. Markaa marnaba man waxa weeyaan newsyada iyo waxaasaan aadka uga baqanayay. Iminka suuqan impulsive buu sameeyey, correction buu galay, another impulsive buu sameeyey. Bal waxaan cabiraynaa correctionka suuqu 27kii siduu gaaray. Correctionka suuqu markuu correction galay suuqu ee correction galay suuqu ee 27 baan cabirnay. Targetkii TP2 buu gaaray. TP2 markuu gaaray suuqan muxuu bilaabay? Correction inuu soo noqdo. Eeg suuqu, u fiirso, TP2 markuu gaaray laba target weeye. Labada target waxaa dhahdaa 27 iyo 60. Markuu gaaray uu taabtay, inta badan targetkaaga waxaa laga dhigtaa target one-kaa laga dhigtaa, oo ah inuu one sameeyo, oo halkaa asaa 27ka hore ayaad kaga laabat laga ayaa lagaga baxa inta badan, waayo TP2 inuu gaarayo lama hubo, laakiin waa TP2. Markaa muxuu sameeyey? TP2 intuu gaaray ayuu waa kaa taabtay, retest buu ku sameeyey. Hadda correction buu bilaabay. Correctionku markuu bilaabay waa kaa suuqu bataa taagan. Imika suuqa shoo xaalka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in imika suuqu markaa imika suuqu muxuu sameynaya? Waa kan halkan, waa kan dhaafi lahaa suuqu saansaan. Halkan waxaa ka arkaysaa suuqu in uu bartanba dhaafi lahay, ay adag tahay, ay uu ka baqanayo inuu dhaafo suuqu, waayo waxaa sheegayaa inuu suuqan uu impulsive kan xoogan uu aadka u badan kusoo dhaqaaqay uu xoogan kusoo, waayo wuxuu soo sameeyey hore, wuxuu soo sameeyey suuqu impulsive, another correction, impulsive, kadibna correction weyn baa kaga barta ka dhacay. Correction kan barta ka dhacay counter line-keygii aan sheegayay ayuu intuu control line ii cut gareeyey ayuu retest igu sameeyey, waa soo daatay. Saasuu counter line ku sameeyey. Casha waa counter line aan ii sheegi lahaa. Istaraatiijiyada waxaa ka mid ah aan adeegsado counter line. Counter line waxaan u adeegsadaa inta badan marka uu ii jaro, uu control line-kaas ii gooyo, kadibna markuu saa usoo jabsado suuqa. Mar kasta uu suuqu soo jabso counter line-ka, retest yar buu sameeyaa sida usii daato u dhaqaaqaa. Retestka suuqu hadda waa ka barta ka sameeyey. Muxuu u sameeyey? Structure-kan uu suuqu soo jebiyey ama qaab halkan suuqa laga celiyo soo jebiyey ayuu suuqan kusoo daatay. Uu soo socday, soo socday, hadda suuqan waa kaa kan dhaafilaa. Waxaa laga yaabaa inuu wiiga dambe bartaa ka noqdo, uu xoog bartan uga dhaqaaqo.
Wiiga dambe, waayo wiiga waa kan markaas kasii dhamaanayaba, uu dhamaanaya, uu kasii dhamaanaya. Haddaba imika waa jihooyinka suuqa dirna. Jihooyinkii marka suuqa saa u dirno, waxyaaba badan baa halkaasa laga eegaa oo suuqa saasaa loo eegaa. Waxay u baahannahay inaan habeeno badan ku celcelino oo aynu bal isla fahano caawa overview. Markaas 4 hourka laga eegaa, 4 hourka iyo waxaa la isku xiraa iyo 2 hourka inta badan waa isku xiraa anugu, inkastoo ay tahay inaan 4 hour aan dhaafin, laakiin 4 hour iyo 2 hour maxaan isku xirayaa? Iminka suuqan entryga markuu ii sameynayo ayaa nin sharaxa habkan entryga u qaato. Waa habka la doonayo inaad entryga uga faa'iidaysato oo aad oo magaranaysa habkan entryga looga baadho suuqa markuu waxyaabahan uu sameynayo. Iga mashquulada, sorry, internetka istaagay. Ha, waa kan. Iminka suuqan muxuu sameynayaa? Haddii aad jihooyinka buy ka doonayo suuqan, waa inuu counter line sameeya. Kow, counter line waa inuu sameeya, raadsado oo aanan ku qalin suuqa. Anu mar walba waxaan ku dadaala inaan hal jiha u diro oo aan laba jiha u dirin oo aan hadba ayda jiha. Waxaan doonayaa suuqan inagu waxaanu ka talagelinaa waa hal jiha oo waa buy. Waa inaan buygan si aan uga jiha inaan buyga jiha ugu diro. Weeklygii waxaan ka sugayaa weli weeklygii iyo dailygii jihadiinkii buyga kama heli waayo, laakiin wuxuu sameynayaa weeklygu in uu correction buy ah dib u gali doono oo dib ugu noqon doono. Si lamidana dailygana waxaan arkay inuu meel dhaafi laayahay zone ama daily zone oo ah inaanu dhaafi kari lahay. Iminka suuqan waxaa ka doonayaa in uu suuqan ii sameeyo si aan uga trade gareeyo dhaqaaq xaggan ka baxa, cashan ICI gaan kuu sheegay. Kow, oo ah inuu sidaa ii sameeyo, kadibna retestkaas bartaa structureka bartaa ka yaala ee inta badan laga celiyey ee arkaya suuqu ka noqnoqday inaan ka qaato, kadibna suuqaasi sidaas ilaas aan ka uu iska socdo oo jihadiisii u bedesho oo ku socdoba ilaa 58 saa ku socdo, correctionkiisu bartaa ka bilaabmo, socodkiisii dhaqaaqiisii buyga ahaa oo saa u bilaabmo oo saa ku socdo, qaab saa ku socdo, saa ku socdo buy uu correctionkiisa. Waayo waxaa la macaamilaya hadda wuxuu sameynaya suuqa, waxaa uu hore usoo sameeyey waa history aan mar ka eegayo keliyata. Waxaa lagu mashquulaa suuqu intan hadda muxuu ka sameynaya, waayo intana adiga ku maamulaysa suuqa, intaas ayaa adiga ku maamulaysa oo aad ka eegaysaa suuqa wuxuu hadba mar kasta ku siiyo. Waa waxa aan mar walba aan adeegsado suuqa, saasaan ka duwanaya suuqa. Marka waxaa ii soo raacaya iminka MACD-gan baa marka aan confirmation ka dhigtaa. MACD-gan mar kasta oo MACD-gan iscross gareeyo xaggan buyga isku soo kordhiyo markastuu iibsada, kadibna aan ICI structure ka helo. Codka.
Earphone soo earphone earphone iskaga.
Mic waa laga yaabaa.
Male maqlayo walaal?
Xogaa oo kuu furan weli saaca ku furan.
Aniga maaha, waa qof kale weeye.
Maxamed weeye, Maxamed, Maxamed.
Qof kale weeyaan. Ha, markaas suuqa waxaa la aad loo saaraa. Marka suuqa waxaan u baahannahay inaynu fahno qaab dhismeedku suuqa, kadibna waxaan anigu aan signal ka dhigtaa markaan entryga joogo. MACD-gan baan isticmaalaa markaan structureka ka arko, jihooyinkii suuqa aan u diro, weeklyga ka eego, monthlyga ka eego, dailyga ka eego, 4 hourka taaganahay, aan 1 hourkan doonayo. Markaa 1 hourkan confirmation marka dhigtaa, haddii aan 1 hourka double top iyo structure uu taaganayo ICI qurux baan keena, halkaasaan kasii qaataa oo aan mar walba aan ka helaa. Kadib maxaan confirmation ka dhigaa? Suuqan waxaan ka helaa in aan marka aan 1 hour tegayo aan suuqan si fiican aan tuso. Waxbaan tusayaa aan suuqan marka uu suuqu halkan aan ka tusayaa MACD-gan baan marka u isticmaalaa signal ahaan aan u isticmaalaa si uu confirmation gudbo. Waxaan uga isticmaalaa MACD-gan. Iminka suuqan intaana maanta waxaa laga yaabaa halkan mar inaan hal yaro trade aan ka galaano, waayo waxaan ugu gelayay double topka structureka laga celinayay aan ku yara xadayay. Waxa ay ahayd wax high risk ah igu ahayd markaas aan trading ka qaadanayay, laakiin aan ugu talagalay, aan iska aaminsanaaba inaan suuqan markaan aan arkayay dailyga go'aanka waxaan ka qaatay markaan aan isku yar dad anigu aan isku yar celceliyey, waxaan daily ka qaatay one, waxaan la yidhahday dailygan ka qaatay si aan magaranaysaa waa trade aan maanta qaataan ka sheekeynaya. Dailygaasaan arkay inuu bartaa.
Dhamaaday xalay toole, saakan uu bartan dhaafin. Markaa waxaan ka arkay in ay tahay meeshan soon ay mar walbana suuqa laga celinayay, saasaan u xisaabsaday. Kadibna maanta maxaan bartaa ka signalka saan u hela aan tusaya. Marka 4 hourka, 1 hourka iyo 4 hourka isku xirna, entrygaan ku qaatay iyo waxyaabaha entryga ka qaatay. Waxaa arkay suuqan wuxuu ii sameeyey. Waxaan arkay in uu suuqan double top yar ii sameeyey. Double topkaas baan arkay inuu MACD-ga soo ka cross garay. Saasaan ku yar xaday. Waxa ahayd malaha 10% iyo 8% waxbaan ka helay, waan iskaga tagay. Markaa tan intaasaan kaga ahaa 15% kaasaan iskaga qaatay, waan iskaga baxay. Markaa waayo intaan ugu baahnaa ahayd waa saas. Markaas suuqa mar walbana waxaa la sameeyaa wuxuu sameynayo ee ah inaad intaa mar walba xisaabiso. Jihooyinka laga dirana waa saasaa jihooyinka looga diraa, oo ah dailyga iyo monthlyga iyo weeklyga ayaa jihooyinka fogfog ee suuqa iyo long timeka laga diraa. Marka aad trade garanaysana, waxaad u trade garaysaa si, ma garanaysaa, suuqu ah in mar kasta aad dhaqaaqa eegato. Marka aad doonayso inaad entry ka qaadato, dhaqaaqaasoo kale aad eegtaa, saasoo kale dhaqaaqa markaasaad eegtaa, kadibna correctionka saa u qaata. Suuq saasuu ku socdaa, oo ah in dhinacaagan bidix mar walba aad eegto dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, saasuu ku socdaa. Markaa suuqa saasaan inta badan aan uga dhex maxaabsadaa kuna faa'iidaa. Weliba haddaad aada u fahantaan, aad inta badan kana shaqaysan doontaan.
Wixii su-aalaana, insha Allah, muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.